Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Somaliland ayaa ilaa hadda waxaa kor sii kacaya kiisaska la helaya ee la xidhiidha xanuunka COVID-19. Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa sheegtay inay jiraan kiisas kusoo kordhay xanuunkaasi. Baadhitaan ay samaysay 24kii saaca u dambeeyeen ay ku heleen 13 kiis oo kusoo biiray xanuunkaasi. Doctor Xuseen, agaasimaha xidhiidhka dadweynaha ee wasaaraddaasi, ayaana faahfaahin ka bixiyey kiisaskii u dambeeyey ee xanuunkaasi.
Tirada guud ee 24kii saacadood ee u dambeeyey laga qaaday teska ama cayinaadka laga qaaday waxay isugeynahayd 85 gebi ahaan. 85-ka, 13 qof oo ka mid ah ayaa cudurkii laga helay. Waxay kala ahaayeen sagaal raga iyo afar dumara. Haddii da'ahooda la kala sheego, 1 ilaa 9 kuma jiraan, 10 ilaa 19 waa hal qof, 20 jir ilaa 29 jir oo dad caan oo la wada yaqaana waa shan qof, 30 jir 39 jirna waa laba, 40 49 waa mid, 50 59 waa mid, 60 69 waxa weeye hal isaguna, 70 ilaa 79-na waa laba qof. Isugeyntaasi waxa weeye waa 13 qof. Halkay ku kala nool yihiin dadkaa la helay, toddoba waa reer Boorame, saddex waa reer Hargeysa, qofna Garow wuu ka yimid. Tirada guud ee ilaa hadda cudurka laga helay waxa weeye 593 qof. Tirada bogsatay 24kii saacadood u dambeysay laga saaray goobaha lagu daweeyo dadka xanuunka qaba waa afar qof. Tirada guud ee inta la daweeyey laga saaray goobaha intii cudurkani jirayna waa 117. Dhimashada, wax dhimasho ah oo maanta jirtaa ma jirto isugeyn, laakiin intii cudurku jiray tiradii dhimatay waa 27 qof. Meelaha laga soo galo xadadka ah waddanka waxa weeye waxaa lagu eegay 1617 qof. Tirada guud ee iyadana call centerka ka soo gashay gebi ahaan iyaduna waxa weeye waa 7752. Karantiinkana waxaa ku jira waxa weeye 17 qof oo keliya. Xaaladii guud ee cudurku maanta waa sidaa. Wacyigelinta muhiimka ah ee ka hortagga la xidhiidha cudurkan waxa weeye: kow, si joogta ah qof kasta waa inuu gacmihiisa u dhaqdaa, in isgacanqaadka, salaanta iyo hab isasiinta waxaan loo yaqaano laga waantoobo, la iska ilaaliyo, in la kala durko oo ugu yaraan labadii qof ee wax ka dhexeeyaana wada hadlaya, sheekaysanaya ama hawl wada haya ay u kala durkaan ugu yaraan laba tallaabo, in dadka guryaha ku jira ee loo sheegay in gurigooda ay isku karantiimeeyaan qoyska intiisa kale ayna ku dhex milmin, in qoyskuna qof qofkaa u adeega haddii loo baahdo au u cayino, in qofka laftiisu intuu guriga joogo had iyo jeer maask xidhan yahay, in weelkiisa, hurdadiisa, dharkiisa, wixiisu gaaru yihiin iyo gogashiisuba. Musqusha hadduu reerka wada isticmaalayana, qof kasta oo musqushaa galaa markuu ka soo baxo biyo iyo saabuun au farihiisa ku maydho.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.